Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey xeeralaalyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saraar iyo xeeralaaliyihii hore gobolka laga bedelay oo haatan loo magacaabay gobolkaasi Sool. Munaasabadda xilwareejinta ayaa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar, Gaashaanle Axmed Daahir, taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka Saraar, Gaashaanle Saleebaan Kaariye, gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Saraar, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xeeralaaliyihii hore ee gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Cali, oo haatan loo bedelay gobolka Sool, kana xog warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray intii uu gobolka Saraar ka shaqaynayey, iyadoo xeerlaalyaha cusub ee gobolka Saraar isaguna munaasabadaasi ku soo bandhigay waxyaabaha uu ku soo kordhin doono bahda adeega cadaaladda ee gobolka Saraar.
Waxaan kuu sheegayaa, gobolkan waa gobol ballaaran, waa 400 oo kilomitir oo iskuweer ah. Wuxuu leeyahay derisyo fara badan ayuu leeyahay. Sanaag buu deris leeyahay, Togdheer buu deris leeyahay, Sool buu deris leeyahay. Intaabana dhibaato ayaa ka dhacda, balse waxaan kugu bishaaraynayaa dadka shacbiga aad ku timi gobolkan inay yihiin dad xalaal ah oo daacad ah oo u ooman xukun iyo cadaalad sugan oo dhab ah.
Waa gobol aada u ballaaran. Ciidanka booliiskana waynu ognahay tiradiisa iyo dee tayadiisaba. Wixii waxaan kala qaban doonaa laftigeeda inaanu ka qayb qaadanno kiisas gacanta ku haya. Taa laftigeeda insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inaan Axmed Daahir iyo ciidankiisa kala qayb gaalno.
Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadan hadallada kala duwan ka soo jeedisay ayaa iyaguna dhammaantoodba si weyn u ammaanay shaqadii fiicnayd ee xeerlaaliyihii hore gobolka Saraar uu ka qabtay gobolka intii uu joogay, iyagoo xeerlaalyaha cusubna ku soo dhoweeyey gobolka Saraar una ballan qaaday inay wada shaqayn ballaadhan la yeelan doonaan.
Ayaan halkan waxaan ugu kala wareejinaynaa xilkooda ayaan ugu kala wareejinaynaa. Waxaana mahadle madaxdan soo diyaarisay iyo shaqaalahan ka howlgalay oo soo diyaariyey ayaa mahad gaara iskale.
Gobolku wuxuu u baahan yahay in xeer ilaalinta iyo booliiska iyo qaybta muxuha maxkamaddu, haddii saddexdaasi ay gacmaha isqabsadaan, wax kasta waynu dhamayn karaynaa.
Sida wanaagsan dee waxaan ugu mahadcelinaya xeeralaya sida been badan baan soo wada shaqeynayna runtii sanad ku dhow dhow. Marka xeeralaya cusub Siciidna waynu soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala, waanuna la shaqeynaynaa.
Cabdullaahi Fuumbale dee sidaa ragguba sheegay, waynu soo sagootiyeynaa. Siciidna waynu soo dhaweynaynaa. Welkan baan leena soo dhaweey, meeshu waa meeshaadii, degmadu waa degmadaadii, gobolkuna waa gobolkaagii.
Aad baan u soo dhaweynaynaa Siciid. Siciid waa sidaa loo sheego, waa expert, waanu soo wada shaqaynay muddo badan. Kama warwarsanin maanta kiis iyo muxuu ahaa, muxuu noqon doona ka warwari mayno. Gudoomiyaha maxkamadda sare muxuu ahaa Aadan Xaaji Cali waxaan ka codsanaynaa inuu soo daayo, uu soo fasaxo si loogu dhegaysto dadka oo loogu garnoqo dhulka, loogu garnoqo dhulka.
Jaamac Booda Cadde, Caynaba.